Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey deeq dawo ah oo lagaga hortagayo caabuqa COVID-19 iyo agab kaloo caafimaada. Sida warbixinta warkaana nugu sii ambaqaadayo Cumar Muxudiin Cumar.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka soo degtay diyaarad siday deeq daawo ah oo ka timid Midowga Yurub iyo dowladda Talyaaniga, taasi oo lagu wareejiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa mas'uuliyiin ka tirsan safaaradda Midowga Yurub ee magaalada Muqdisho waxa ay deeqdaasi daawada ah ku wareejiyeen xubno ka socday wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo ay horkacayso wasiirka wasaaradda Fawziya Abikar Nuur. Deeqdan daawada ah ayaana la sheegay inay qayb ka tahay gurmadka caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed ay ka helayso caalamka, gaar ahaan kuwa loogu talagalay ka hortagga COVID-19 iyo cudurro kale. Munaasabadda deeqdan daawada ah lagula wareejinayo waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad.
Ku faraxsanahay maanta inaan meeshaan wada joogno. Waxaan u nimid maanta airportka Aadan Cadde inaan aniga iyo wasiirka ka qaabilno dowladda Talyaaniga iyo Midowga Yurub macaawino ay ugu talagaleen Soomaaliya oo loogu talagalay biyobaxa ee daadadkii dhacay iyo daawooyin iyo qalab looga hortagayo cudurka ee coronavirus. Macaawinada waa macaawinadii ee diyaarada soo daba socdo ayay u horeysaa diyaaraddan. Marka waxaan u nimid saaka inaan ka guddoonno una mahad celinno dowladda Talyaaniga, shacabka Talyaaniga iyo European Commissionka ee ururka Yurub.
Sida wasiir Fawziya sheegtay, annaga waa naga dhab, niyad baanu ku leenahay, aad ayaanu ugu faraxsannahay taageerada joogtada ah ee European Unionka iyo dowladda Talyaanigu oo ay mathalayaan safiiradan ay ummadda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin, ha noqoto horumarinta Soomaaliya, humanitarianka ama maxaa la yihahdaa gargaarka ee baniaadamnimo ee deg dega, ama ha noqoto horumarinta, ama ha noqoto wasaaradda horumarinta, ama ha noqoto hadda xaaladda taagan oo ah dhibaatada koronadu ay keentay, oo runtii aan sheegi karo, ka markhaanti furi karo in wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso wasiir Fawziya ay horumar badan sameeyeen oo maanta aan ku faani karo inaan qabno wasaaradda.